Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan waan salaamaya ardayda qaaliga ku xiran channelka. Waa Ustaad Sharmaarke oo idin leh maalin wacan, jimco wanaagsan idilkiin meel kastoo dunida dacalada ka joogtaan. Ardayda qaali, ayaamo badan baynu kala maqneen. Maanta waxaan jeclaystay insha Allah inaynu update kala qaadano hadduu Alle kuu run yahay. Naga xira kaamirada. Mise maanta wejiga ku qabta? Maya, wejiga uma baro. Maanta waxaan rabaa insha Allah biidnillahi kariim inaan waxyaabo badan oo aynu isla wadaagno. Horta ardayda qaali, arday badan ay soo approach garayso badi YouTube-ka ayaan kusoo xiraa sababo jira awgood. Sababta waxa waye, markaan YouTube-kan asaasayay, hiigsigayga koowaad wuxuu ahaa inaan ka caawiyo dhalinta Soomaaliyeed cilmiga aan ku dhaamo just for free. Free contents ayaa haysataan ku saabsan psychology-ga, ku saabsan technicalka, all there. Just waxa waa adiga inaad ku celceliso, fahanto. Midda labaad, maanta waxaan sameynayay, maanta recap ayaan sameynayay oo trades aan qaatay bishan. Tradeyo badan waa qaatay, laakiin waxay kusoo koobantay just -6% ayaan ah. Drawdownkaygu wuxuu ahaa 6%. In ma jecel moogta inaan been nafteeda hafro. Adduunku waxa uu dhibca hafrashada beenta, nafta qofka inuu naftiisa been ka sheego. Okay, yes, waa jiraan wins, waa jiraan lossesna, waa jiraan. Just marka dhib male, insha Allah waynu kasoo kaban karnaa. Waana naqaanaa procedureka u marayno. Midda labaad, ardayda qaali, waxaa rabaa maanta arday badan oo Soomaaliyeed oo 2023-da video daawatay ayaa jiraan kaga hadlayay. Marka haddaan specific noqdo ama si waadaxa aan wax ku sheego, ardaydii tradingku ama ganacsigan waa ganacsi waqti u qaadanaya. War ganacsi kasta ha ahaado online, waqti u qaadanaya. Been marka yaa lagu sheegay. Just remember, online business takes time. Anaa hadda kuu sheegaya, meel kale ha ka raadin. It takes time. Waqtigana wuxuu ku xidhnaan karaa 3 to 4 years. Okay, wuxuu ku xidhnaan karaa just adiga maskaxdaada iyo habka ugu fudud aa wax ku sameynaysid. Marka ardayda qaali, businesskan marka tradingka haddii marka specific sii noqono, waa business ku salaysan labadaas unbaa ku kala dhex jiraysaa. Sohdin kale ma jiro. Mar loss ku jirto, haddana kor usoo kacaysid weyn. Mar loss ku jirto, haddana kor usoo kacaysid. Waa sidaa. Laakiin haddaad dhehaysid tan ha laga reebo, wallaahi ma garan karo waxa aad damacsan tahay ama ma garan karo. Kan waa inaad jeclaatid, aqbashid aad. Waxaan umalaynaya maalmo dhoweed inaan ku arkay yar TikToka, amaha TikTok ayaa content ardada la wadaaga dhigaa. Waxaa arkay yar wiil Soomaaliyeed oo ka cabanaya Shopify, dhahaya Shopify waa tuugo, wiil baa iwaalay, iga waalay. YouTube-ka magaciisa ma xasuusto. Sug, sug, Warsam, Warsam, ha, Warsame. Magac si kale u qoran yahay, Warsame umalayna ama Warsame, ha, Warsame la dhaho. Warsamaa wuxuu yiri furo, waa raacay, wax walba waa dhahay. Marka yarka muxuu ka cabanaya mataqaanay? Lacagta Shopify-ga oo maadaama fiskaalka ugu xiriirsan yahay laga gogoosanayo oo uu ka cabanaya. Marka aniga caqligayga waxaan dhahay, maadaama muddo sana business online-ka ku jiro dhowr sano, waxaan idhi, no, ninkan fiiri, wiilkan yarka ah, look at this kid, wuxuu ka cabanaya lacag la gogoosanayo. Sidee faa'iido marka u rajeynaya? Su faa'iido u raba. Yani annaga waxaa nagu program ardayda qaar. Marka caqli waa marka la imaanayo, our mind needs rewire. Waxay u baahan tahay in la programiyo, rewire to the environmentiga meesha soo gelayso in lagu programiyo. Waa ma natural, ma wax u moodeen naturally in ayada isprograminayso? Waa manual in aad u samaysid. Dadku waxay moodaan automatic, yani automatic in wixii u noqonayaan automatically, wixii inay adiga la rabaa marka inaad manually u programmisid caqligaaga.
Annaga hadda tradingka maxaana looga baahan yahay? Manual inaan u programmino uncertainty-ga, hubanti la-aanta ka jirta. Maxaa kaloo u baahan? Acceptance of loss inaan ku programmino, aqbalaada khasaaraha, all this kind of stuff. Waa inaa adi manual ugu shubtid, ku shubtid, ku shubtid, ku celisid, ilaa aad dareentid this lack of tension. In haddii aad trade loss hadda fiiri, 6% loss tusaale ku jira, ma iga qabs ma trade ugu dambe hadda daayo dhaweed saaka ayaan qaadana, waa loss gareey 1%. So ma iga keenayso inaan aan sameeyo, aan dagaalamo, aan xanaaqo. Ma iga keenayso because of manually muddo dhowr sano ayay u qaadatay inaan program. Marka caqliga marka laakiin environmentiga la imaanayna hadda oo meel kasta ahaa, Shopify ha ahaado, trading ha ahaado, freelancer haddaa rabtid, this like environment kasta caqliga aa la imaanaysa. Caqligan ugu meeshu ka imaaday ku halkee ka imaaday? Wuxuu ka imaaday programmadiisa, cultural beliefs. Okay, ko haye, halkuu ka imaaday? School systems, ku aaminaaday iskuulkaaga adoo yar lagugu soo shubay, like okay, parents, waalidiintaadii iyo wixii aad ama society-gaba iska dheh, dadka aad la soo dhaqantay. Marka caqligan aaminaadaha asuu xambaarsan yahay hadda intaadan soo gelin environmentiga, aaminaadaas. Okay, school systemska iyo society-ga iyo cultural beliefs maxay ka aaminsan yihiin failing? In qofka fail garoobo maxay ka aaminsan yihiin? Doqon miyaa? Okay, ma kula tahay marka haddii aad fail garowdo ama loss garowdo inay taaban karto mar kasta oo noloshaadii aad loss garaysa ama aad fail garowdo, inay taaban karto? Goora imtixaan ku dhacday, waaga imtixaan ku dhacday, waaga imtixaan ku dhacday, maxaa lagu dareensiiyey? Maxaa dareentay? Shucuuraha ku xardhan xusuus walba, memory kasta wuxuu wataa emotion. So xusuustaadaas maxay xambaarsan tahay? Which emotions? So emotionska xambaarsan tahay waa maxay? Ma guilty baa? Ma fear? Ma shame baa? Ceeb miyaa? Cabsi miyaa? Guilt miyaa? All this kind of, ma waxaa moodeen inaysan isku xardhaneen? Isku xardhanta markaa wadatid. Marka caqligan Ilaahan kugu dhaashee, sidee u horumari kartaa caqligan? Haddana fiiri wuxuu xambaarsan yahay, because anaga fiiri, in our mental environment time is irrelevant. Waqtiga maba jiroba caqliga gudihiisa waqtiga ma jiro, because haddaa indhaha haddaa isku xir ku dhaho, soo xasuuso shalay waxaa cuntay, is like in a matter of seconds, xataa ma qaadanayso. Isla cunadii aad toos u tegeysaa xasuusteedii ma jirto, yani ma ku tusayso aroortii inaad soo kacday, cadayatay, musqusha gashay, gaari qaadatay, makhaayadii aaday, qofkii cunadii toos ku geynaya. Mafahant? Time marka male caqliga. Laakiin caqligeena hadda markaa imaanayna environmentiga, markuu caqligeena jadiid ahaa, cusbaa, waxaa aaminsan tahay wax kasta deg deg in lagu helo, deg deg in lagu helo. Hadday waxa bil shaqayn waayaan, caqliga wuxuu programsan yahay inaad iska daysid. Hadii 2 bilood shaqayn waayaan, ka dula dib dhaaf, waaba samirtaba. Marka that's why hala yaabin, ani lama yaabo qof complain sameynaa, kasoo shaqo badan u baahan yahay. Haddoo qof 2 bilood cabanayo Shopify 2 bilood ku jira, lacag ma sameyn dhahaya, abartay ma soo dhowo marka. Ama qof trading ku jiro sanad ama 5 bilood oo ka cabanaya, lacag weli ma sameyn oo isdiibaya, dee maxay kula mid tahay? Ma soo dhowaa dhehaysa, okay, ma soo. So the people annagoo kale marka aan kor gaarno, it's like oon hoos soo fiirno dadkan, ha fikradooda waa yaabeena, laakiin khaladka ayaga ma leh, khaladka ayaga ma leh, waa caqliga, caqligooda wa aaminaadahay xambaarsan yihiin waa qofna ma kori karo buur asagoo boorsooyinkiisa dhagxaan uga buuxaan. Waa sidaasoo kale aaminaadahan ku haysta, even religious beliefs ha ahaadaan, aaminaado ku saabsan diintaada, aaminaado ku saabsan dhaqankaaga, aaminaado ku saabsan school systemskaaga, parentskaaga, societies, all these beliefs.
Baa ku haysto. So it's very hard haddaadan aad wax u fahmin sidaad uga oo iskaga daadan lahayd dhagaxaantaas. Marka maanta ardayda, marka intaa ka gudbo, waa just awareness inaan tuso. Haddii ay qof cusub tahay, brother, waqt caqligaaga inaad waxaan ka qubto, just the program wax la dhahayaa jira, inaad ka daadiso waxaan, it take time, waqtigay qaadataa. Kadibna taasna daadista keli waaye, haddana aad haddana rewire ama reprogram samaysid, ayadana waqtigay qaadataa. Marka I'm very sorry haddaa u moodeysa 5 bilood inaad halka boodboodaysa ama sanad aad lacag helisid. You are totally wrong, you are totally wrong. Qof 100% khaldan baa tahay. It's not. Haddaa kuusii sheegayaa, let me do you a favor. Runtaa kuusii sheegayaa, you are not here, you won't gonna make money sanad gudihiis ama dhowr bilood gudihiis. Ani runtaa kuu sheegayaa, dadkan mentorshipka isku sheego oo akademiyada kulli u furan yihiin, qeyladooda ah muddo gaaban baa wax ah skillski waa baran kartaa because of caqli aad leedahay. Skillska dhibta maaha, skillska 3 months aad ku fahfahmi kartaa conceptska ama strategiyad, laakiin la qabsigii, inaa aaminaadihii iska tirtirto iyo inaa aaminaado cusub caqli ku shubto waaye kan waqtiga qaata. Marka minimum it could take like 3 years, 2 years, 4 years, who cares? It's worth it. Laakiin ardayda qaali, waxaa laga yaabaa 3daas sano, 4taas sano inaad hal maalin ku ilowdo oo aad liminteeda gaadho ama hadafkaaga aad ka dhabayso. It is worth it, wallahi been kuma sheegay. Hal maalin baa ku ilaawaysaa dhibaatadaas. Dhibaato waaye. Marka 3daas sano, 4taas sano waa waxay u bixiyeen waxa loo yaqaano the persistence test ayay dhahaan. Persist test ayay u bixiyeen. Okay, to persist waa maxay? In qofkaas uu halka because of egg waa meesha ugu mugdiga badan, waa calool mugdi meesha. Because of tusaale yaraa kuusoo sheegay in trading careerka, aniga sanadka ugu horeeyey, I was this sanadka ugu horeeya excitement yaa dareemay, farxad is like inaa heshay wax weligaa ay Allaha kaa qarsoonaa. Waxaas dhahaysaa, maxaa waxaan weligay u baran waayey oo kale. Because waxaa laga yaabaa bilihii ugu horreeyey inaad tradingkii wax ku hagaageen, lacag yar samaysid, and then you think like in tradingkan uu yahay wax 100% shaqeynayo, and this like waa farxaysaa, maxaa waxaan adduunka intaa saarnaa u arki waay. And then lacagtii aa khasaaraysa. Haddana wax waaye dadkii kugu dhow dhowaa dad baa lacag ka qaadaysaa, oo tusaale xaaskaaga ahaato, hooyadaa ahaato. Okay, hooyadaa kun ka soo qaatay, kunkii haddana gubtay. Maamadii in a state of shock waxay ku leedahay, "Maxaa keenay kun kuma gubtay? Faa'iidada waa gubad." Ayaa haddana qof kale walaalka lacag ka qaada, waa gubee. Halkaasaa markaas sanad iyo bar xoogaha dukun taakun ka dhigtad wixii kugu dhowaa iyo waxa aad haysatay. Waa markaa waxa garoonka adiga keliya lagu kala banaynaya, lagaa kala durka. Waa xilliga lagu tilmaamayo waa waasha kan wuxuu cafinaya ma leh, mid ku aaminaysa male, aaminaada dhan baa lagaa laabanaya. Waa xilliga adiga keliga aad noqonaysid. So 4 sano ama 3 sano keligaa waa jid cidlo ah, mugdi ah, wax kaa horeeya aadan garanayn, shakigaaga ku ma taqaannaa uu ku keliyeeyo. Marar qaar habeenka aad okay, it's okay, habeenka qaar waa ooyeysaa ifan because of markii keligaa meel environment isbedelaysid, lagu tilmaamayo waa waalan tahay, lagugu tilmaamayo waxaa khiyaali, waa keligaa lagaga soo horjeesto. Is like ani waxaan aaminsanahay nin dhaafa gudbi kara. Wallaahi nin dhaafay waa gudbi karaa. Nin sababtiisu ay aad u adag tahay waa gudbi karaa. Xariif wax kasta iskugu toosan horta ma gudbi karo. Xariif familkiisa dhan bahasha drugska la baray, lacagta waa drugs, ma ogtahay? Marka qof gacantiisa uu ku baraayo is like drug. Xariif bishii $1000 loo soo diro ama 1500 loo soo diro, ama xariif Dhaxalkii aabihiis haystaa. You know, he won't gonna make it 100% sure. Xaqiiqdii ma sameynayo. Yaa 4 sano iyo 3 sano iyo 5 sano cidlo iyo mugdi iyo kadeed iyo cabsi iyo shucuuro, wax shucuur aadan dareemin ma jirto afartaas. It's like you will become a practical human being. Qof ma maqli jirta xawayaanka ayaa lagu sameeyaa practical marka la tijaabinayo daawooyinka qaar iyo psychologist waagan baranaya jiirka oo kale iyo xawayaanada eyga oo kale adigii hadda adiga af shantaas sano practical noqona, shucuur aadan dareemin male. Okay? Marka xariifka marka laakiin aan waxba ka dambeyn sidaani ahaa oo mas'uuliyaddiisa qaaday oo reer ku tiirsan yihiin oo ma garanaysaaye nacab aadanaha baryadiisa. Aniga ahaanteeda khaasatan ay aad baan uga xishooday qof weligay hadday gaajo nafta iga dhacayso ma jeclin inaan qof wax weydiisto. Okay, haddaa ciyaar shaafta tahay, dabcan ciyaar shaafta haddaad taqaan sida qof loo shaxaado, dad waxaa jira afmishaarina ku dheereeya shaxaadka. Aniga dadkaa ma ihin mana ahaan. Hadee gaajo halkaan ugu dhimanayo ma jecli. Dee waad dareemaysaa qofkaasoo kale shaaftada waa naga hor noolaana, dhimasho hadday tagta annagaa u hor dhimanayno. Ka shaaftada laga yaabo inuu afmishaarnimadiisu ku hor ku meel maro. Laakiin midaan kuu sheega adiga eeg, haddii aad tahay midaan waxba ka horreyn, mas'uuliyadda noloshiisa qaaday, gacanta bini'aadamka neceb, shaqaalnimo soo arkay xanuunkeeda iyo jabkeeda, been kuuma sheegayo, 5 sanaa tiriyee 6 sano waa qabsanaysaa craftigaas inaad fahantid, baratid, u dadaashid. Ilaahan kugu dhaasha ka waran 6 sano oo noloshaada ku tirsan. Aniga hadda ardayda waxay soo qoran, "Ustaad, qoraala maalin dhow akrinaaye yar baa isoo, ustaad waxaa xasuustaa," uu yidhi, 5 sano aniga xirfadan 5 sano ayaa siiyay adoo fiidiyo la aniga xaqiiqda ma xasuustay, laakiin I'm a man of his word, waan ka dhabeeyey. Soo ma jirta hadda 4 sano ii buuxsanta, hal sano shanta sano ka dhimo waana gaaraynaa insha Allah. Sanadkan baa Allaha ka dhigay. Aniga maxaa tahay hadda 5 sano maaha, 10 sano kala ii dhiman inta cimrigay ka dhiman. I don't need ardayda qaali. Marka waxaa idiin sheegayaa ninkan in dhaafay baa meeshaas soo maraya nitaaqada, dhibaatada, kadeedka, kelinimada, kurbada, cabsida, naxdinta, aaminaad la'aanta ugu daran, ugu xanuun badan. Qof kuguskay kuma aamin doono, kula yaabaya aan cabsi badanna waa dareemaysa. Intee jir isweydiinto aad u cabsan jiro, isweydiin jiray hadday waxa shaqayn waayaan ka waran. Taas keliya kugu filan cabsi, hadday shaqayn waayaan ka waran, haddaa gelisa sida waaga gudad ka waran. All these things waxa u moodeen in la iska war waxaan haddii fudud yihiin walaalayaal, aqliga maa shaqeyno. Qof darbijiif ahaan lahaa ma jiro adduunka, qof faqri ahaan lahaa ma jiro. Ileen waxaan intaas ayo la isku dhaaf, caqligan la programinayo waqti qaadanayo. Marka waa kuwa hambalyeynaya maanta haddii maanta uu ku hayo kurbada isbeddelka kow haddaa isku aragtid oo ah inaadan marar qaar waxaa arkaysaa calaamadaha isbeddelka waxaa ka mid ah inaad dareentid inaadan improvement sameynaynbo, in aad u baahanta markasta inaad isriixdid, inaad u baahanta isbeddel. Haddaa isku aragtid, waxaan ku xasuusinayaa 3 sano ka hor dib u fiir ama 2 sano ka hor, sidaa ma kala jecleen isbeddel iyo ma kala jecleen. Qof iska dhoohan isku socda ahayd, qof hadaf u socdo ma ahayn. Maanta waay marka niyaddaa deji. Haddaa calaamadahaas u aragto, waa calaamadaha isbeddelka, inaad isbedelaysid waa. Midda ugu daran waa maxay? Afartaas sano wax dhacaya ma arkaysid. It's like sometimes no result. Been wala aragtida ima sheegaya ama saddexdaas sano. Let me say like these 3 years or 2 years. Wallahi been kuma sheegayo, waxa moodaysaa in lugaha lagu haysto, shaki baa ku soo galaya because of resultiga waa nil. And you ask yourself this: maxaa khaldan? Halkee la iga haystaa? Waa ciilkaan bonus, yani ciilkaan isbeddel.
It's like everything I'm doing right. What is holding me back? Why am I losing money? What am I doing wrong? Meeshan waa eeg, waa meelaha negativeka. Qaar waxay isweydiinayaan, Ilaahay miye? Ma Ilaahay baa ila rabaa aniga guuldarada? Ilaahay miyaa waxaan ila rabin guusha? This is the moment. And guess what? Markaas waa marka lagaaga baahan yahay the persistence test. Markaas waa marka lagaaga baahan yahay inaad fahantid waa calaamada guusha. I'm telling you, haddii su-aalahaas aad arkaysid, anaa been kuma sheegaya, anaa waan soo dareemay shakin jiray. This is the marka ogow caqligaaga isbedelaya, because this is the subconscious reprogramming. Caqligaaga diidmooyin badan buu kugu keenaya exes hataa. Markaas waa marka laga Nabigana sal alla alay wasalam, anaga markaa ku dhahayna dadka dhiigga kuga ah, walaalaha ahda, eedooyinka ahda, maybe imtixaan inaba kugu noqdaan. Nabiga sal alla alay wasalam adeerkiis uu ahaa kan ugu dhibka badan, dhibta u geysta. Soo tukanaya lagu tuuraa mandheer. Nabiga salaadiis ka wadan jiray, like he used to persist. Magaalo dhan caruurtii macalaaciroyaashii dhagaxaan lasoo dhagxiyey, dhiigga ka imaada madaxiisa ilaa lugiisa. Malaga u yimaada wuxuu yidhi, hal mar haddaa amarka bixiso dadkan waa la rogaa gebigooda. Wuxuu yidhi, mataqaan aniga dadka isku kaydaay. You know what it means? Maanta adiga booska haddaa ku jiri lahayd ka waran, Maxamed Yuusufow kan daawanayo, gabadhow, haddaa booskaa ku jiri lahayd ka waran, rogaa dhihi lahayd de, because of persistency ma lahayd. Asaga he used, wuxuu fiirinaya dadkan dhabarkooda inuu Ilaahay naxariista Ilaahay kama quusan. Adiga marka yaa tahay ka quusanaa adoona lagu dilin, just hadafkaa u ordaysa, adoo hadafkaa u orda, haddaad haddana kurboonayso, dhibaatoonayso, like persistence test. Qof aanan marin libin guran maayo. I'm telling you now. Hadhowda marka fiiri, marka 2 to 3 ama 4 years aad samaysidoo waxa dhan soo gudubtid, dhibaatooyinka dhan soo gudubtid, markay dadku arkaan adoo noloshaad isbedeshay, wax kastoo qaaliya haysta isbedelay, waxay ku dhahaan, "No, kan Ilaahay ajar hal mar, hal mar u kala kacda lagu leeyahay, hal mar halkay uu kala kacay, inkaar Alle kugu riday. Ma adaa ogaa ninkan habeenka dhafarkiisii, aroorka ciddiisii, oohintiisii, khasaarihiisii, kadeedkiisii, jabkiisii, kufkiisii, ma adaa og?" Marka sababtaasaan kuu leeyahay, hal maalin baa ku ilaawaysa, because dadku halkaa maalin unbay arkayaan, laakiin gudaha qofka wax structure garinayo waa adiga. So don't feel like, ardayda qaali, inaad maanta dhaqaaqi la'dahay. Don't, way isku xirxirmayo. Maanta waxaa laga yaabaa inaad dareemayso lack of financial, maanta inaad dareemayso lack of plans, maanta inaad aan runtaan kuu sheegayaa, mid wixiisa iskugu toosan tahay, wallaahi nolosha, wallaahi bilaahi tulaahi, iyo midka dhidhib. Horta ani alxamdulilah aad waxaan ugu faraxsanaa maanta dhadhanka iyo khadhaadhka faqrinimada leeda inaan soo dhidhimiyo. Waa maanta markaan dhidhimiyo taajirnimada dhadhankeeda ayaan Ilaahay ku shukrinayaa. Laakiin nin maanta xaax iskaga jira, iskugu toosantahay, la biilaayo, ku sugan xaalad dangiigsan, ma u jeedo isbedel, ma arkayo. Laakiin ninka zero kasoo bilaabo ayaa barta investmentska, financialka, mentalka, kulli cilmiyadaas self development is dhisa, kaas waaye kan jabhadka noqday. Marka sababta leeyahay, marka nolosha adag waxay soo saartaa dad adag. Nolosha dee jilcan, dad jilcan, that is exactly route-kaasaa la raaca. Marka walaalayaal, midda labaad aan idiin sheega waa maxay? Haddii 2 sano iyo 3 sano ay ku jirto suuqan, is good, iyo 4 sanoba maanta, ama haddaa ay daawanaysid oo maanta nin ladan tahay, jeebkaagu fiican yahay, laakiin qorshihii aa wax ku bilaabi lahayd aadan haysan, waxaan diyaar kuula ahay inaan wax kula qorsheeyo, structure inaan kula sameeyo. Walaal, way la soo xiriireysaa, structure baan kula sameynaa. Kow, structureku iska plan.
Financial plan ha ahaado, because of arday badan oo khalad sameynaya jiro oo ayagoo 5,000 haysta shanta kun ku bilaabaya suuqa. And guess what? 5,000 haddiiba helaysid, prop firms fiican baan kuu hayaa. Ko prop firmsku qolo hadda waxaa jirta aan la shaqeeyo, ardada qaarna uga qaado. Mid aan hadda kor soo bandhigaa jira, qaali bay ardada uga carareen, waana dareemaya jeebkooda. Kaas ma jiro day limit, ma jirto. Yani kuwa kale 30 days ayay leeyihiin, kan waa nil, waxa ma jirto, waa ku raaxaysanaysa, waa ku dangiigsanaysaa. Okay, waa nil, day limit ma jiro. Okay, marka shantaada kunna ku baaqane, lacag taa ka badanna waa qaadane. Suuqana sidaad taqaantay ganacsigan lacagta lacagta ka weyn tahay iyaga, laakiin hal khalad ha gelin. Haddaadan lacagta manage garayn karin waa dhibaato. Marka adiga aniga lacagta maku dhahay waa kuu manage, adigaa trade gareynaya. No, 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 fargelyo ma jirto. Adigaa waxaa barno kaliya. Aniga set plan ayaan kuu sameynaya, trading plan ayaan kuu sameynaya, financial plan ayaan kuu sameynaya, risk management plan ayaan kuu sameynaya. Haddana follow up details ayaan ku siin doonaa oo aan kugu hagi karo haddii wax kaasi noqdaan inaan kugu soo celiyo ritualkaaga ama routekaaga. Si taas ayaan insha Allah idinka caawin. Waa haddii aad rabtid suuqan oo khibrad. Aan ma raba xariif dhub oo yani hadda bilow inuu ila socdo, no, xariif dhisan oo fahansan suuqan. Markaa 3 sano ku jirtid iyo 4 sano iyo markaa ku jirto dhowr bilood isku mid ma tihiin. Kan dhowrka bilood risk ma fahansana, soo khatar waa, lalama shaqeyn karo. Laakiin midkay dhabta ka tahay. Marka insha Allah taasna waa fariin aan idiin soo dirayo, because of sanadku waa bilowda. Waxaa ujeeda arday badan sanadkii bilaabanaya, haddana waa ku dhammaanaya. War Ilaahay ka baq, runta aan kuu sheego, iska daa demo tradingkan, iska daa lacagtan kunka maaliyoma kun ku tijaabisa haddana gubaysid, haddana kun ku tijaabisa haddana gubaysid. Iska daa, Ilaahay ka baq. Waxaan xal maaha. Sometimes ma ogta annaga ayaa dhibta iskugu wacan. Khidmadaadan aad maaliyoma gubaysa intaas ku aruursato ayaa qorshe fiican ku samaysan kartaa. Isdhibaateen structurekaa kuu sameynaya. Haddii aan kaa dareemana in psychological damage uu jiro, psychological damage waa wax kastoo cabsi kugu sameyn kara ama kugu abuurayba, hadduu jiro suuqa ku saabsan, ayadana waa xaleyna oo shuruucyo aan u marin doono ayaa jirta system insha Allah. Marka saddexdaas route ayaan kaa caawin doonaa haddii aad danaynaysid, haddii serious kaa tahay ganacsiga. Anu ma garanayo qof ciyaar ku jira, qof ma garanaysa. Ardo badanaa jira. Hadda yar baa jira hadda ka hor aan la ballamay, I think Hargeysu joogay. Yarkii wuu imaaday, wax kasta waa isla hagaajinay, qorshayaa u sameeyey, then ma ii imaan. Lacagtii wuu kusoo baabiyey. Adhowdu iisoo dirayaa screenshotyo lacagtii ugu batay 2,800 ee xalli lahayd. Wuu u sheegay xalka procedureka sida maray labada kun sida waa kusoo yaacay xariif. Ani hadhow muxuu iiga soo diraya marka screenshot? Waxaan ku sameeyey garan waa iskaga aamus. Talada waxaa la yidhi, walaalow, adigaa ku nool iyadoo kuguma noola. Talada qaad. Marka qaar dadka waxaa moodaysa haddaa la talisina adi dan ka leedahay. That's the waa maxaa idin dhahay? Fiiri, waa caqliyadda society-ga nagu soo programming. This is caqliyadda qofka dantaada markuu wado. Walaal, annaga meesha hadda ku sugan environment waxa waye qofka markuu dantaada wado wax kastana u hurtid. Laakiin ta caqliyadeena hore dambe waxa waaye ama taada dambe haddaa cusub tahay, qofka markuu dantaada wado inaa u moodo dan inuu leeyahay, waxna lagu programming is all rubbish. That's why yarkii hadda TikTok aan ku arkaa ninku wuu caynay wiil miskiin Soomaaliyeed oo tuug buu ku tilmaamaya, dantiisu ka hadlaya. Lacag waa laga sameeya Shopify, muwaalan tahay. Lacagaha ugu badan caalamka waa Shopify, laakiin caqligii garan lahaa mee ma hayo wiilkaas. Wacayna tuug waa yiri, waana ka filanaynaa qofka cusub inuu nacaayo tuug waaye, saas waaye. Laakiin markuu xoogaa ku jiro fahmi doonaa dantiisa in loo wado. Marka taana intaas ku dayna insha Allah. Waxaan idiin sheegayaa insha Allah Lacaguhu ista diyaarinayaan. Lacagta maanta aan qaato losska igu sameysa waa GBP New Zealand. Haddaan dib u milicsano lacagtan, halka ayaa ka qaatay, candlekaas ayaa dabcan naga saaray lacagta. Haddaan fiirino ardayda qaali, hadda masii sameynayso mise hadda waxaa laga yaabaa inaan eegno in leveladaas insha Allah aynu eegayno dailyga, but iska level waaye kan. So kan noo soo qaad, saas iska dheh. Laakiin awal maxaa eegayna? Awal waxaa eegayna dee levelkan in reactionkan candleka usoo dhaqaaqay, and then waxaan fiirinaynay leveladan ayaan eegaynay, just leveladan ayaan eegaynay. Beautiful ayuu ahaa. That's it. Sometimes it is what it is. Expandingkan ayaa maahan lacagtan u bedelat inay sameyso. Marka shalay lacagtan ayaa indhaha ku haynay in ay sameyso, and then this structurekan ayaan eegnay. Structurekan waa ujeednaa sooma in lasoo dhaqaaqay. So targetkeena marka waa ilaa halkan inaan fiirino lacagta inay soo dhaqaaqi kardho inta ardada u sheegaynay. And then maxaa dhacay? One hour wise haddaan eegno, this what happened. Haddana levelkan aan fiirinaynay, zonekan iskaba dheh, this zone we were looking for. Okay, kale trendline ardayda qaar waa la qabsanaysaan, just in a matter of inaad la qabsatiin. Marka levelkan haddaa rabto trendline halkan saar, halkan level waa is okay. Marka shalay lacagta iska laalaabanaysiisay, shalay levelka may gaarin, waa ka laabatay. Saakay marka inoo gaadhay halkan waa marka meesha entrygeen. Haddaa fiiriso xataa it's just waxayna siinaysay even good structure waa haddaa fiiriso this kind of wedge. So maxaa sameynay? Short position candlekan markuu engulfing soo dhacay ayaan qaadanay 35 snap. Waxaa rabnaa weekendigan inaan hayno. Kani waxaan qorsheynayay inaan scaling sameeyo, scaling fiican entryga, because of tobanadii ayaan xiri lahaa tradeka. Marka ilaa halkan waxaan rabaa inaan scaling fiican qorsheygu ahaa inaan sameeyo, because waxaan rabaa haddii la iisoo dhaqaaqo entry kale inaan halkan ka raadiyo fiican, haddana scaling sameeyo, scaling sameeyo, and then meelaha uga degto adiga 6 ama 7% ha ka qabsado maanta. Laakiin dee waa ujeedaa, it is what it is. Madaxa nagu dhufatay 1% loss, boom. Maxaa khalad? Waxa khalad ma leh, is a matter of probability. So we move out. Marka insha Allah we're gonna see levelkan sidai u gaadho halkan. Marka that's it. Ardayda qaar waa ka tegaysaa ma halka xirfad aan barto maanta i caawi waxa waaye losska halkan kuma daayay, laabtaa u fidiyaa. Is like markaan khasaaro cuqdad ma geliyiba, ma xanaaqo, ma dhaho istiraatiijiyadda inkaar Allaha kulada nacalaa dhale. I don't curse, I don't, waa bedelayaa, inkaar Allaha ku rido. Waxaan istiraatiijiyadda aniga bishan wallahi been ma sheegaye, dhangad baa lagala daa, laakiin saasoo tahayna you move, horaa u soconaysaa maaha. Midda kale ee shalay lacagta aan fiirinaynay waa tan. Tan waaye taan fiirinaynay shalay. Taan tirtirno levelkan ayadana it's just like ayaan rajeynayna, laakiin waxaan ujeednaa hadda lacagta waxaan u moodaa in ayaamahan euro aan dhehe aawo euro GBP ayadana ay intuso aan for examplada ardada ku sameynaya, ayadana qanjin oo karis lacagaha aan ku aniga ma ogtahay. Marka run idiin sheegay waa saan, been idinma sheegay. Haddii aad been meelaha uga barateen idinka idiin taal. Lacagtan waxaa eegayna ardayda qaar levelkan ayaan patternkan ayaan eegayna. Beautiful pattern buu ahaa, aad iyo aad expanding fiican. Continuationka marka maxaa rajeynayna in naloo sameeyo. So tradeka ugu horeeyay Entrygana halkaasuu ahaa 15 minute, because of halkan buu ahaa tradekii. Ardada qaar baa ila qaatay tradekan, weliba kuwa akoonada waaweyn haysta bay ahayd. Entrygana halkan ayuu ahaa. Then maxaa dhacay? In lacagtii waa socotay. Markay socotay lacagtii SLkii nooga dhacay. It's just like so dhib ma leh. Aggressive ani mararka qaar aggressive baan ahay, laakiin waa markaan haysto trade fiican oo kale. Tradekan I know aggressive baan noqonay, ardada way ogaayeen. Haddana maxaa dhacday marka? Maxaa dhacday? Haddana gudaha lasoo laabtay. 15 minute flagan haddaa fiirisid, is like halkan gudaha marka loo saabtay 15 minute flagan ayaan haddana order u dhiganay sell stop. Sell stop ayaan u dhiganay. If you see like 15 minute flag fiican waay. Order ayaan u dhiganay, order ayaan u dhiganay. Is like waxaan rabnay inaan qaadano. Order ayaan u dhiganay, laakiin waxaa ujeedaa sell stop ayaan u dhiganay, laakiin waxaa ujeedaa ma jir tradekiis. Like then waa fahnay there's something is not aligned. Orderka waa iska tirtirnay, orderka waa iska tirtirnay, farahan ka qaadnay trade marka, just farahan ka qaadnay. So now what is it doing? Tradekan muxuu sameynayaa now? Marka evolving halkaasi kasoo gelisa, marka waa inaad fahantid evolving is the key. Now marka lacagta maxaa sameynanaa? Waa la jaan qaadinaa qiimaha wuxuu kuu sheegaya, messageka uu ku siinaya la rabaa inaad la jaan qaado. Okay, iyo levelkan noo qabo. So now leveladaas ayaan eeganaynaa. Haddii lasii jiiro, we're gonna see in la buuxin karo weekan ayaan fiirin doonaa. Euro USD ayadana sell fiican ayaan ka rajeynayna. Haddaan fiirino, sell fiican ayaan ka rajeynay. Marka koowaad halkan ma la gaarin. Sometimes trade waxaa arkaysaa aan la gaarin, ardayda qaali, oo aadan faraha aadan la gelin because akhlaaqdaada waxay ku sheegaysa levelkan ayaa ilaashanayna. Lama gaarin tradekii, iska soo laabto. Haddana ujeednaa wax ma jirin position fiican aan helayna, entry fiican. Faraha ayaan ka qaadnay. Asagana waan eegi doonaa waxyaaba uu sameysanayo. Waa kuwaasa tradeyadaas ayaa ahaayeen tradeyada. CAD CHF ayada maxay sameysanaysaa? CAD CHF ayada weli fanol weli fara kama qodno waaye. Haddaan evolve ku sameyno, waan eegi doonaa lacagtan momentumkaas hadday yeelato halkaa inoo tagto. Tradeyadana aadka iyo aadka u jecel ayay noqonaya insha Allah. Haddaan soo dhaweeyo CAD CHF, amazing waaye. Hadday halkaa inoo tagto, levelkan waa levelada ilaashan, this levels. Okay, hadday halkaa inoo tagto, probability fiican ayaan siin doonta insha Allah. Maybe 6% inay naga soo saari doonto. Marka we're gonna look for sell opportunity fiican halkaa ayaan ka rajeynayna insha Allah. Sida ku tagto kasii fiican haddii one hour inoogu tagto. Aniga marka ardayda qaar ta kale waan ka hadla waa maxay setups waxaan aan jeclahay ayaa jira oo xataa aanan 1% risk gareyn. Haddii hadda kan oo kale tusaale yar haddaan siiyo, kan maxaa haystaa? 4 hour pattern, daily pattern. Haddana haddii halkaa liigu tago, is like haddii liigu tago one hour structure kale like that oo kale ya, maxaa sameeyaa? Patternadan waa go A plus setups ayaan u aqaanaa kuwan. Sawiradooda badan baa haysan jiray waagi dabiga aan baranayo patternada high probability. Kan oo kale ani markaas oo kale 1.5% to 2% ayaa risk gareeyaa akoonkayga. Been kuma sheega, 2% ayaa kan oo kale u quuraa. Ma fahanta? 25 pip, 2% ayaa u quuraa. So that means TP one kaaga waa halka, TP two gaan waa halka. 2% ayaan u quuraa. Hadhowda waxaa arkaysaa scaling plan fiicanna waa ka rajeeyaa oo lacagta, then it triggers and the first flag haddaan helo, then risk entry ayaan ka raadiyaa. 1% ayaa halka kadana kasoo galaa. Like tradeyada aan markasta ilaashano waa kuwan oo kale insha Allah. Sidaas ayaan u deysnaa forecastkay.
Taa habkan ka helo 1 2 3 in la igu tago, entry fiican ayaa halka ku jirto. So aniga finance advice ma sameynaya. Aniga this what works for me. Hadday kuu shaqeyn, ha isku daynaa hadalladooda intaad akoonkaaga 5,000 ah intaad meelaha la gasho inaad aniga aad iyo aad baan u isticmaalay risk management. Aniga bishan dhana waxaan ku leeyahay, fiiri, 6% la akuumadeeda khasaare iyo kuwaan hay. Aniga riskiga ma ka kaftamo, geeri baan ka xigaa. Haddii madaxa xabad laga hayo la yidhaho risk la'aan ku gal tradekaas, like kuma gelay. Adiga waa inaad sidaas fahantid. Marka insha Allah khayr badan baa rajeynayaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.